Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulidayaal ka dhawaada warka herabanada telefishinka Wartelka Arlaaday. Herabanima axade taariikhdaniyo keedinti liti bilo tobanaad 2024 londoorkiisinka guulidaasan way baa ku mid ee wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo shir gudoomiye shirka guddiga gurmudka qaraxii xeebta Liido ee beledka Muqdisho oo uusa markaas ka qobsoomay Hay'adda SoDMA ee xaruntiye. Maxamed Caskaawiye faahfaahay qodobkaas.
Wasiirka wasaaradda walbarashada Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa weliba shir gudoomiyey kulan iyo xaruntada hay'adda maareynta masiibooyinka iyo quality guddiga gurmadka qaraxyada, kaasoona diirada laka saaray arrimo shal duwan ee la xiriira garab surmowka dadka qaraxyada walyeeleeyeen iyo weliba howlo kale ee guddigan qorshaysan. Kulankan waliba liinku hadalay daahfurowka xarunta cusub ee daryeelowka dhaawacyada baahan gargaarka degdega ee la hirgeliyo gudo isbitaal Madiina, taasoona liingo aaminay xaragga lakujar 29-ka balan. Sidoo kale waliba liisla fiiriyay inay gacan gargaara lakanaga dadkii ka dhibaatooday qaraxii Zoobe iyo weliba inay garab surmow dhaqaale la siiyey eheladii bukaanadii qaraxii Liide aan qaadeen edeega caafimaad oo dibadeed. Aan ka dambeyntii guddiga iyo weliba iyo qaabilaan ganacsatada kahanta beele weerarkii Liide iyo weliba aana isu saameyntiisu kawaaladi, walibana ganacsatada liin ballan qaaday taageere, iyadoona la kala ballam inay la hanjeedsadi doono markii marxalada bukaanada laha ku guduba. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Kulan ku saabsan dhegmaladowka dadweyne ama sharciga naafada Soomaaliyeed ooyo markaasaytii lakoqobadii beledka Muqdisho. Cusmaan Cabdulaahi Coska ayaa faahfaahiyay qodobkaas.
Kulanka dhegeysadowka dadweynaga oo ka saabsanaya heerka xuquuqda naafada Soomaaliyeed iyo beledka Muqdisho laga qabday. Kulankan oo uu sadaaranaya in wala ku weydii naafada Soomaaliyeed sidii oo aragayaan xindis sharciyeedkan kaasayti oo ah ilaaliyowka xuquuqda naafada Soomaaliyeed iyo isu ku dhigay beledka ka Muqdisho. Aan horeyntii shirka mayba furay gudoomiyaha minka kor ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya usoona ballan qaaday in sharcigan xuquuqda sida anka dhaqsi badan uu saliin horjeedi doona baarlamaanka walna linku qabado doona.
Dadka baahida qaba, baahida gaarkaa qaba ee magacoodu uu yahay guddiga naafada ee khudbaddii fiicnayd halka nooga jeediyey. Marka hore waxaan ballanqaad samaynayaa ereygiisii ahaa aqalka sare inayna la daahin, ay soo dedejiyaan. Arrintaa waa ballan qaadaynaa. Waxaanan golaha shacabku wuu soo gudbiyey sharciga, wuu soo ansixiyey, laakiin waxaanu isnidhi talo ha ku yeeshaan yacni xubnaha dadka baahida gaarkaa qabaa ee tirada badani ha ku yeeshaan fikirkooda. Kolkaa waxaanu sugaynaa uun waa fikirkiina wixii aad ku daraysaa inta haddaan idhaahdo.
Waxaana ku mid ah senatarada kulanka ku qayb galayeen goobta ku hadleen oo naafada Soomaaliyeed ka bogaadiyeen sidii uun ka helinyin inayo xaqsho iyo dhaca sidaan markaasi iyo garab ku sii doonaan sidii xuquuqdii ay hele lahaayeen.
Maanta maalin qiimo badan inaan kasoo qayb galno falanqeynta ama dhagaysiga bulsho ee xeerkan naafada iyo xuquuqahoodii lagaga hadlayo. Runtii waxaad moodaa in lagu soo baraarugay sanadaha dambe oo meelo dhif aad arkaysid oo loo sameeyey meelihii laga geli lahaa meelahaas, ama ha noqoto meelaha publica ah ama meelo gaara. Runtii wixii badnaa waxaa ka hadlay guddoomiye Deeqo oo arrintan kana soo shaqaysay. Waxaan rajaynayaa xeerkani inuu noqdo mid taageero buuxda siiya oo aanay muran gelin waxyaalaha sida magaca ama xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka ah inay wuxuun ha noqoto ee cashuuraha laga siiyo percentage lagu horumarinayo dadka naafada ah, sababtaa dadka naafada ah kuwaa u baahan wixii ka taageeri lahaa aragga, kuwaa u baahan baabuurtii, kuwaa u baahan maqalkii, iskuullo gaaray u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Si loo helo, dowladda waxaa la rabaa inay iska xil saarto.
2014-kii in national disability policy aan sameynay oo qabyo ahaa isagii in la dhammaystiro, in curriculumka waddanka laga isticmaalayo qaab ay iyagu uga faa'iideysan karaan oo ay access ugu yeelan karaan in loo qoro oo lagu qoro farti brailka lagu qoro, sida hadda Safiyo nala joogta sign language-kii ardayda ileen haddayna helin iskuulo u khaas ah Ee ardayda ku dhex baranaya, waxaan ka warqabnaa in maanta iskuulo khaasa aynan lahayn, ay ku dhex jiraan ardaydii kale, mana jiro macalimiin loo soo tababaray si ay uga faa'iideystaan ardayda dhammaan noocyada kala duwan. Kaalimo koowaadna ay ka galeen, iyagoo weliba qaarkood ay yihiin aragga naafo ka yihiin.
Salamada ahaana ku mid ah dadkii naafada ay kulanka u qayb galayay oona fikirka ku dhiibaday sidii oon aragayaan xeerka naafada Soomaaliyeed kaasaytiyo oo uu sameeyay fayle marahaya, waana nin la ansixiyo walyariya ku dhimanta.
Qodobka canshuuraha aan u laabanayaa, mudan guddoomiye aqalka sare, dhammaantiina canshuur dhaafka muhiim ay tahay in meesha laga dhahay waxyaala qaar dowladda ma ogolo iyo waxa ku qoran. Qofkan bajaajlaha oo naafada ah canshuur dhaaf uu u baahan yahay, sababtoo ah reerkiisa maalin dhaaf ay u shaqeeyaa, $15 oo helaa, marar qaar waddooyinkiiya ku xayiran, bishii ma awoodo $15-ka inuu iska bixiyo. Marka haddana waa naafo, waay lagu holaayahay, biro ku wadaa, asaa isriixay, gacantoo laa gacanta kula wadi karaa. Marka waxaan codsan lahaa sharcigaas ama qodobkaas canshuur dhaafka totally inaan lagu asleynin alaabaha keliya usoo degaaye ee naafada guud ahaan laga daayabo. Ta'kiidinaya, sababtoo ah iyo xataa guryaha ay ku jiraan dadka naafada, guriga ayaga ay leeyihiin in canshuur dhaaf loo sameeyan aadaa u jeclaa lahayn, laakiin haddii kira ku jiraan, kirada dadka guriga iska lahaa laga rabaa. Laakiin qofka naafada hadduu guri kira aan ahayn ku jiro, in canshuurtaas laga dhaafana waan codsan lahayne.
Maanta waa ku mahadsantihiin in codkeenna aad maqashaan. Waxaanu ku shirbayaa kala mamaaratannahaa in laysmaqlaahu waa muhiim. Annaga iyo idinka ma kala maarano, inaan ismaqalno, isdhegaysano waa muhiim, waa muhiim. Naafada waxaan leeyahay, dadkaan kala dambayn lahayn cadkooda waa la duudsiiyaa. Haddiise kala dambayn lahayn cadkaaniga heero kale iska cunayo. Haddaba qodobka kaleeto aan ka hadlayo waxay tahay qodobka 10 iyo 21 faqridiisa labaad. Macallinka dadka naafada waxbarayo waa inuu ka mushaarbataa macallinka dadka naafada aan waxbarin.
Anka dambeyntii mayba shirka hiray guddoomiyaha guddiga garsoorka Senator Naciimo yoona mahadnaqday dadka naafada Soomaaliyeed sidii uun ku doodeen xeerkan ilaaliyo xuquuqda naafada.
Dub baan isugu noqonaynaa aqalka sare. Waxaa iyaduna dhiman iyadana soo jeedintii aragtidii senatariinta golaha aqalka sare. Iyaguna weli waqti umay helin, fursadna looma siinin iyagana soo bandhigoodii iyo aragtidoodii. Marka intaasoo dhan lasoo maro ayaan dub isoo falanqeyn doonaa. Marka aragtidiinana waa la qaadan doonaa insha Allah. Sidii guddoomiye Cabdi Xaashi inoo sheegayna, ballanqaadkii uu qaadayna waxaanu rajeyneynaa, aanu ku hanweynahana inaan fulin doono intaan kal fadhigani dhammaan in la ansixin doono sharcigan uu golaha aqalka sare dhaafi doono.
Ismaan Cabdullahi Ismaan Oscar, Radio TV Arlaadi, Muqdisho.
Injineer Saalax Sheekh oo la taliyaha golhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo uuse sheegay intii dadka reer Koonfur Galbeed iyo xayaan xaninka horeeyay ee gumeystaha ama gumeystayaalkii shal duwanaayay ee dalka mar iyo dagaala iyo kala horseedeen. La taliyaaga umuuro dowladaska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Injineer Saalax Sheekh iyo use ladahuwa ay barnaamijka reegay ee wartalka Arladi iyo use sheegay intii markaas reer Koonfur Galbeed iyo xayaan xaninka badanayay ee cadowga Soomaaliya ee shil duwanaayay ee waana dagaalada la galay, waana iyo xayaan halgamyaalkii inka badnaayay ee dalkan iyo hamara.
Shabeellada Hoose may ay tahay meelsha anka gumaysi diid badan ahayd, la dagaalamay gumaysiga. Nasiib daro walka awood badiyey, Shabeellada Hoose xooga laga qabsaday. Boqortooyada boqorka wal dili, biimaalka sidoo ahayd dad badan alka dili. Nasiib buunta oo usan boqorka gosha ahay usan wal dili, waayo dad allaal dadkii gumaysi diid ahayeen wal dili madaxdii, dadkiina may la saalay colonya. Colonya maalshee mayo dadka wal gumaysi aadii lan adoonsaday macnaha.
Hore Soomaaliya galanta kahay gumaysiga kahor ay ka taliyi jiray Soomaaliya, maxaa inoo sii kor?
Koonfurta horta may ka jirtay weli sheyba dowlad xoog badan, adduun weynahana xiriir la leh, dhaqaale ahaan, military ahaan iyo aqoon ahaanba.
May la soo doonada jiray koonfurta diinta khaasa Baydhabo iyo Marka iyo Baardheere iyo meesha maxay jirtay xudunta diinta islaamka ahaa jirtay. Siyaasad ahaanna koonfurta meel ka maamul jiray Afgooye, saltanad Afgooye ayaa ka maamul jiray. Maysin sheegay dhacdooyin yar yar inkastoo aan soo koobi korna jeelay qarnigii toddobaad ilaa qarnigii labaad, qarnigii haddan roog intan ka sheekayo taariikhda Soomaali ka dhiyo walaa ka dhiyo wanaag iyo fiilahaanba, laakiin hadda walyaal badan, walyaal yaryar sin soo koobay ka xisaabsan ee koonfurta. Dowladda ka difaacday Etoobiya intay qabsato Soomaali may ahaatay dowladda boqortooyada Geladi ama dowladda koonfurta. Qarnigii 18aad Itoobiyaanka ma iska dayeena intay qabsadaan Soomaaliya. Dagaalkii Taytayley Balcad ayaa suldaanka Geladida jabiyey ilaa Harar ayaa la bursaday. Kii Luuq ka dhigay oo suldaankuusa la dagaalamayay, kii Lafagaal ka dhigayay. May ahaatay dowladda oo ka difaacday Soomaaliya in Etoobiya qabsato Soomaaliya yaa ahayd. May haddii jiritaanka Soomaaliya hadeer mahadiya iska leh dowladda Gelida iska leh waagaas ka difaacday in Etoobiya wadanka qabsato.
Dowladda Geladi maadaama dad badan kasaan, dowladda Geladi qabiila ku koobanaytay mise dad midaysan Geladi inta
Galadii maalinshii maayo wahay dowladdu sidii Sacuudi oo kale ma lahayo family inta, laakiin may ahatay Geladii qabiil ma ah dowladdu asal shay may ka kooyay Umurudiin. Umurudiin iyo naanaysis may lahay Geladi. Umurudiin iyo Fakhrudiinkan oo qarnigii toddobaad masaasi inta ka yaalan walaala ahaayeen, iyana ay Axmed Gurey usan may ka mid ahay awlaadii Umurudiin, waa nin Geladi ahna. Markii Umurudiin dhimadi, awoodii ay la wareegay Axmed Gurey, kaasoo la dagaalamay Itoobiyaanka iyo Burtugiiska rabeen intii qabsadaan Soomaaliya.
Waay, dowladda wayba sheegtay Gelada inay kumid ahayn dadka gumeysiga diidi. Talyaaniga marka kooy ka hora dhisanaytay maskuuliyada dhisanaytay dowladda?
Talyaaniga ka hore dhis, Talyaaniga gadaal la koy. Talyaaniga farac ahaan dowladda boqortooyada Geladi iyo ka faac weynaaytay Talyaaniga, ka faac weynaaytay Etoobiya, ka faac weynaaytay Maraykankan hadda soo bixi. Waa dowlad.
Ay burburi marka.
Taas hadaa kinsi waday horta walaalan Berlin Conference markii dhigay 1900 1884 in Africa la qaybsado, iyo may la go'aansaday Africa dhan in cadaanka qabsado. Soomaaliya may kamid ahay tee markaas meelo i daneeyayaan intay qabsadaan. Hal qarni 100 sano ayaa may ka wareegsadayeen heebo Soomaaliya intay qabsadaan, walka difaacay ay difaacay markaas may rabeen intay baraa qabsadaan, walka difaacay marka Xamar wal badan ah Portugiiska dogoyen. Portugiiska hal qarni ayaa may kor wareegsaday Soomaaliya inta qabsaday, walka difaacay ka difaacay boqortooyada Geladi iyo Biimaalka iyo reer Banaadirta gaala iska difaacay. Qarnigii 13aad markii isku kooyay Ibn Batuta Xamar, qarnigii 13aad ya dowladda ka dhisanayd, nidaamka ka dhisanay Xamar. Taas may kutusiyaasee geeska Afrika, khaasatan koonfurta, in ahayn dad gumaysidiida, dad la dagaalama gumaysiga, dad difaaco islaamka, dad laanka kooyi jiray diinta islaamka, dad nidaam islaami ah ka dhisanayd. Harar ilaa Xamarna ay ahaayeen meel dowlad islaam ah Soomaaliya ka dhisan ahayd. Laakiin may dhiyo markaas gumaysiga Talyaaniga markiis ka gumaysiga ka guuleysada waaye intii koonfurta kasoo galo, may kasoo galay meeloo kale, bari kasoo galay, xataa Hobi iyo kasoo degay soo ciidan shay wadado ciidankaas oo ah aan dhammaaya hubshi hubka casriga ee wadada ay la dareeri Eritrea la dareertay, Yamana la dareertay. Shabeellada Hoose may ay tahay meelsha aan ka gumaysi diid badan ahayd, la dagaalamay gumaysiga. Nasiib daro walka awood badiyey, Shabeellada Hoose xooga laga qabsaday, boqortooyada boqorka wal dili, Biimaalka sidoo ahayd dad badan alka dili, nasiib buunta oo usan boqorka gosha ahay usan wal dili. Waayo dad allaal dadkii gumaysi diid ahayeen wal dili madaxdii, dadkiina may la saalay colonya. Colonya maalashay mayo dadka wal gumaysi aadii lan adoonsaday maanaha.
Beelaha Habargidir iyo hadhawaayo iyo taageeryo uu muujiyey Murashaxa ulahayka dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo uusa markaas munaasabadiis laka qobadii beledka Muqdisho. Maxamed Caskaawiye markale faahfaahiyay qodobkaas.
Beelaha Habargidir iyo weliba soo dhaweyn iyo taageero weyn iyo aamun sameeyene musharax madaxweyne Galmudug Mudane Liibaan Axmed Xasan. Kulanka oo ku dhihi magaalada Muqdisho iyo weliba agaasimeene Beele Sacad, walibana ha ku qeyb galay dhammaan odayaalka dhaqanka, walgorodka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo weliba saraakiila beela Habargidir iyo weliba Adarjo Duduble. Odayaalka dhaqanka Habargidir iyo weliba Adarjo Duduble oo goobta munaasabadu ka hadalay weliba iyo sheeganani garab gaashaan iyo weliba huulbuuhiyo ogna qadaayaan musharax Liibaan Axmed Xasan siliin hala Galmudug oo tooe reedi heshiisin laga sameeyo bulshadii kaabayaal dhaqaale leh, dadyeen iyo helaan adeegyada bulshada sida caafimaadka, walbarashada, amni iyo weliba biyo nadiife.
Liibaan muddo dheer buu maaragtay hadda howlahan ku soo jiray, ilaa intii Galmudug la soo dhisahayey, ilaa dowladdii dhexe, nin maaragtay ka dhex muuqda oo door weyn ka qaatay oo hadda aan lalahayn war ninkaan xaggee ina ka jiraa weeye. Marka waxaa la ina ka rabaa oo tolka sharafta badan layna kaga rabaa muhiimadda gogashaan oo kale waa un laba qodob waxaa ka soo baxaa. Qodobka koowaad, ninka musharaxa ah inuu asagu maaragtay musharaxnimadiisa halkan uu ku soo shaac bixiyo oo maaragtay uu ku muujiyo, iyo tolka sharafta badan oo loo yeeray inuu ka helo taageero iyo talo, talo iyo taageeraba inuu ka helo. Midda la inkugu yeeray baa middaasa la isaga hari mahayo oo.
Liibaan haddee waa ka hadda nooga sheekeeyey siiradiisii iyo intuu usoo maray Galmudug iyo dib u heshiisiinteeda iyo maxaan ku rahdaaye wanaagga uu soo qabtay iyo waxtarkiisa. Nin haddii Ilaahay u qadaro subxaanahu wa tacaala ka bixi karana waan isleeyahay insha Allahu tacaala. Waxaana isleeyahay hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalinkaa ugu dhufto inuu maaragtay hore u socodsiin karo Galmudug insha Allahu tacaala. Annagu waxaan leenahay beesha Saruur haddaan nahay waa soo dhoweynaynaa, si gaarana waayahan Sacadka iyo Saruurka waa la isku xamanayey. Marka waxaan leenahay maaragtay abaalna waa ka sheeganaynaa run ahaantii Xaradheere iyo maaragtay juhdigii uu maaragtay beesha Sacadna ay si gaar uga geysatay, madaxweynuhuna uu maaragtay maraan fogeynba nagu soo boqday oo noogu yimid. Marka insha Allah taala waxaa naga filataan waa khayr.
Marka gogoshaas ree abtayaashay dhigeen waa aqbalay waana u codeeyey murashax madaxweyne Galmudug Mister Liibaanna waa soo dhowaynaynaa. Mudane musharax madaxweyne Liibaan, abti soo dhowaaw, abti soo dhowaaw, abti soo dhowaaw, tolkoo dhan soo dhowaada, ree abtiyaashay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddee Sacad wax ka hoodo badan oo gogosha ay dhigeen iyo say isu garab taageen, hoodadu wax liita maaha. Aada iyo aaday mataqaanaa meeshaan maanta ay u mudan tahay in mataqaanaa loo taageero. Taageere tolkana waa ku siinay, ducana waa lagugu daraya. Galmudugna maanta dekedna inay yeelato, dusheedana baddeedana maanta ceel shidaal oo ka boqo aa la rajeeyahaa. Ninkii maanta tagaa nin raga inuu noqdaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha tartanka u diyaarka ah Liibaan Axmed Xasan waa soo dhoweyneynaa in Ilaahay oo ka dhiga asaga Liibaan insha Allah. Waana soo dhoweyneynaa, codkeennana waa siinay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan waa soo dhoweyneynaa si weyn, reer Sacadna waa soo dhoweyneynaa.
Marka koowaad waxay soo dhoweynayaan gogosha reer Sacad dhigeen, marka labaadna murashaxnimada ee Liibaan ee Galmudug way soo dhoweynayaan. Kaygaan hormarsanayaa aniga mar haddii microfonka la ii dhiibay, wixii Sacad rabe waa siiyey. Waa markii Cabdul aan joogo.
Wixii la dhihi jiray waa la jiray. Waxaan ka mahad celinayaa marka koowaad gogasha magaca beesha aan jecelnahay ee walaalaheena Sacad loogula dhigay, kana dambeyda arrintu mudane musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo raad ku ahaa. Waa ka mahad celinaya dhammaanteen. Ilaahay baan u mahad celinaynaa sukaanya keenay. Ilaahay inuu noosii nasjeclaysiiyana waa asagana Ilaahaan ka baryaynaa, musharaxana waa soo dhaweynaynaa.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay gulidayaal, intaasoo baahno landoorka guda ee warkee rabanad ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Landoorka banaankiya webowsaya mudaharaadyo shal duwan oo caalamka ka dhigay kaasayti oo lahan ka horjeeday dagaalada ka dareera Bariga Dhexe ee kaasayti iyo Taageeralanka muuji Falastiin. Kumanaan dibadbaxyaala iyo Sabtadii shalay xaytiyo xaniskabahi wadooyinka qaar kumid ee bilido inka weyn ee caalamka, iyadoona mudaharaadyada city iyo dalbada intii la roojiyey dhiiggii kadeedaha ee Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Dibadbaxyaalkan iyana markaas saatoy oo la filaha intii miilasha duwan ee geedka Axada iyo ka dhiyan ama iyo ka sameeya mudaharaadya maalmo ka hor sanad guuradii koowaad ee dagaalka Gaza. Ku dhowaad 40,000 qofood oo mudaharaadyaal ee taageero muuji Falastiin iyana markaasiti ka sameeyeen bartamo London, meelasa sato Paris, Roma, Manila iyo Copentown iyo New York City dhammaantiyo iyo mudaharaadyadii oo ka sameeyeen banaanbaxyadan iyo saasato iyo qobadeen ama meelondhow iyo banaanbaxyo ka sameeyeen minkiid ee Washington xana City oo markaas lahanka ka horjeeda taageerowka Mareykanka iyo muujayaan Israa'iil ee dhiniga militariga ka caawiyayaan waana silanduqay Gaza iyo Lubnaan. Waayahay guulitoodan sharaftale guudaan wayba milasayta ka gebagay warkee rabanada telefishinka Hortelka Arlaadi. Warkantii suuda ka jarweysani dareysa waana hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Maxaa Cabdiqaadir iyana markasanahay tagtino dibanka kulmaan unoo isku duban waybasinka katabaana sasiman Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.